Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasulillahi sal alay wasalam. In maanta oo bishu tahay bishii May 11-keedii 2023, waxaynu joognaa degmadii Ballimataan ee gobolka Maroodi Jeex. Anigoo ah Axmed Naasir Maxamed Daahir oo ah guddoomiyihii degmada Ballimataan. Halkan aynu ku sugannahay waa degmadii, khaasatan goobihii ay degmadu caanka ku ahayd amba goobtii dalxiiska ee degmada ee dooxadii degmada Ballimataan caanka ku ahayd. Alxamdulilah, waa saban barwaaqaa oo Ilaahay inoogu maasheeyey nimcooyinkiisii oo roobkii iyo raxmaadkii Eebebayna heleen, oynu Ilaahay ugu mahadnaqayno, aynu leenahay Ilaahay noo siyaadi nimcadaa, Ilaahayna nusqaanteeda naga ilaali. Degmada Ballimataan waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Maroodi Jeex, khaasatan degmooyinka dhiida ah. Waxay ku dhacdaa jihada Koonfur bari ee gobolka Maroodi Jeex. Degmadani waxay caan ku tahay goobo badan, sida goobtan aynu iminka joogno oo ah dooxada degmada Ballimataan, oo xilliga gugii aad arkaysaan siday u qurux badan tahay. Waana goob danguuda oo deegaanka iyo maamulka degmada iyo bulshaduba ay aada isaga ilaaliyaan in la waxyeeleeyo, waana meelahay degmadu caanka ku tahay. Mustaqbalkana insha Allah aanu doonayno inay u noqoto degmada goob dalxiis oo loo ilaaliyo oo loogu soo dalxiis tago. Degmada guud ahaan waa nabadgelyo, amnigeedu waa 100%, alxamdulilah, wax dhibaatay ma jiraan. Waxaynan ku jirnaa waa diyaargarowgii bishii ay May baynu ku jirnaa, 18-keedii baa loo diyaargaroobayaa, waddanka oo dhan looga diyaargaroobayo. Degmaduna waxay ka mid tahay degmooyinka qabanqaabada 18 May ka socotay looga diyaargaroobaya maalinimada qarannimada Somaliland. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, amba bulshada reer Ballimataan ee degmada Ballimataan waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo maalinta qaran ee 18 Mayga, innagoo amnigayna ilaalinayna una diyaargaroobayna maalinta qaranka oo qaranka o dhan u wada diyaargaroobayo. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay maalintaa maalinteeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo amni, nabadgelyadana ha la ilaashado. Sidoo kale waxaan goobtan aynu galabta joogno ugu mahadnaqaya rag badan oo asxaaba, khaasatan ururkii Gaaroodi oo maanta na soo booqday oo jooga degmada, guddoomiye ku-xigeenkii ururku nala joogo, iyo bah macalimiina oo degmada kaabaysay ardaydii labada fasal, fasalka afraad iyo fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe, oo imtixaankii maadaama uu soo dhow yahay shahaadiga ahaa la kaabayey. Ayagana waxaan leeyahay kusoo dhowaada degmadii oo barwaaqo ah oo nabadgelyo ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan bulshada reer Ballimataan. Waxaan leeyahay Ilaahay nimcooyinkiisa ha inoogu wado, raxmaadka oo Alla inoo shubayna ha inoogu wado. Waddanku waa amni, waa barwaaqo. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqada Ilaahay nimcadaa ayuuna siiyey ha inoogu wado. Dhammaan bahweynta reer Ballimataanna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.